Bitcoin pullback ayuu samaystay, wuxuu hadda u marayaa 92,481. Xalay Trump warbixin cusub ayuu bixiyey. Haddaa fiirno newsada ugu dambeeyey, shirkadda 21 Shares waxay diiwaangelisay ETF cusub oo ku saleysan lacagta Sui gudaha gobolka Delaware ee dalka Mareykanka. So Sui waxa waaye waa coinanka oo L1-ada ah oo sidoo kale aad iyo aad la tartamayo blockchainka Solana. Waxyaabo badan ayay karkarinoyin, ETF yaal badanna dhowaan waa loo xareeyey. Trump xalay wuxuu dhahay, hadaladiis waxaa ka mid ahaa saameynta siyaasadda canshuurka Trump ee Shiinaha iyo suuqa crypto. Donald Trump xawaaraha hoos u dhigista canshuuraha kastamka wuxuu ku xirnaan doonaa sida Shiinaha ay u dhaqanto. Sidoo kale wuxuu raacsiiyey 2da ilaa iyo 3da toddobaad ee soo socda waxaa la filayaa in si rasmi ah loo shaaciyo go'aamanka ugu dambeeya ee ku saabsan canshuuraha kastamka ee lagu soo rogay Shiinaha. So ilaa hadda waxa waaye 50-50 waaye, ilaa hadda go'aaman rasmi lagama qaadanin, laakiin 2da ilaa 3da isbuuc soo socdo ayuu go'aan ugu dambeeya oo lasoo shaacin doonaa oo canshuuraha lagu soo rogay ee Shiinaha. Trump wuxuu sheegay in dhaqaalaha kasoo xaroodo canshuuraha loo adeegsan doono in lagu yareeyo canshuuraha dadka Mareykanka. Taasna waxa waaye good news waaye, waxay run tahay dadka oo Mareykanka ee ku nool. Sidoo kale wuxuu dhahay haddii aan heshiis la gaarin dhammaan wadamada, gaar ahaan uu dhahay Shiinaha, waxaan soo rogi doonaa canshuur cusub oo custom ah. Haddii dowladooyinka ay la heshiin waayeen Mareykanka, wuxuu dhahay canshuur kale ayaa kusoo rogaa. Marka uu hanjabaadayaa, wuxuu rabaa in ay si dhaqsiya badan ula heshiiyaan. Trump wuxuu sheegay in Mareykanku uusan si cadaalad ah uu ula macaamili doono maadaama wadamada kale markii loo eego heshiisyada canshuuraha ee customka. Wuxuu dhahay, wuxuu sheegay in Mareykanku uu si cadaalad ah ula macaamili doono wadamada kale markii loo eego heshiisyada canshuuraha oo customka ah. Wuxuu dhahay si fair ah ayaa ula macaamiloonaa. Wuxuu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Shiinaha, ayna rajeynayaan in la gaaro heshiis waxtar lah. So China haddaa fiirsid, dhowr jeer waxay carabka ay ku adkeeyeen eegana in lala macaamiloodo si ixtiraam leh. Trump hadaladiisa haddaa fiirsid, waxa waaye uu ku dhega hadlaa, wuxuu rabaa in asiga oo la caabudo. China waxay taagan tahay si fair ah, si cadaalad ah, si ixtiraam ah in la macaamilo, kadibna waa kula macaamilooneynaa. Marka hadda hadaladiisa Trump waxaa ku jira hanjabaad iyo waxaa ku jira in oo la rabo in uu lala heshiiyo. Trump wuxuu sheegay weli kama aanan dhimin canshuuraha Shiinaha, canshuuraha customka uu kusoo rogay. Wuxuu dhahay weli ma aanan dhiman, waxay joogaan 145 ilaa ay heshiis laga gaaro. So wax heshiis ah, waxa uu canshuur ah ma dhiman. Wuxuu sugaya marka in heshiis la gaaro, maybe kadib in uu hoos u dhigo canshuuraha. Sidoo kalena wuxuu dhahay in 50% ilaa 60% canshuurka oo discount uu ku sameyn doono ama uu ka jari doono. Sidoo kalena waxaa su-aal ayaa la weydiiyey Trump.
Two times. Now, with two consecutive months of inflation being down, all economic theory you learn in the eighth grade says it's time to cut rates when inflation is down. He's not done that. Have you had any direct conversation with him about being
No, I haven't. Called. I might call. I haven't called him, but I believe he's making a mistake by not lowering interest rates. And I think as well as we're doing, we do much better. He's keeping rates too high. He historically has been late, except when it came to Biden. He was recommended by a certain person that I'm not particularly happy with, but he will hopefully do the right thing. The right thing is to lower interest rates, so we'll see what happens. I think we're
Odayga wuxuu pressure aan caadiyan u saarayaa Jerome Powell. Wuxuu dhahay marka weli lama hadal uu dhahay ka musaxafka ah ama journalistiga ayaa weydiiyey. Wuxuu dhahay Jerome Powell mada hadashay? Trump wuxuu ku jawaabay weli lama hadal gudoomiyaha Federal Reserve-ga ee Jerome Powell, laakiin laga yaabaa inaan la xiriiro. Waxaan aaminsannahay inuu khalad weyn sameeyey markuu go'aansaday inuusan hoos u dhigin faa'iidooyinka ee dulsaarka. Wuxuu weli kor u hayaa heerarkii ribada, taasi oo ah khalad weyn. Sidoo kale wuxuu raacsiiyey in Powell uu go'aamada si daah ah uu gaaro markii laga reebo marka ay khuseyso Biden.
Biden markay khuseyso ayuub ayuu go-aamada qaataa, laakiin markii Trump ay khuseyso waxawaaye uu ku dahaa. Inuu murugo ka qabo in Powell oo loo magacaabay 2017-da oo loo doortay in uu guddiga uu noqdo, inuu rajeynayo in Powell sameeyo wixii saxda ah oo ah in hoos u dhigo faa-iidooyinka ama interest rate-ka. Kadib waxaa waaye suuqadii lacag badan ayaa soo galayso. Marka hadaladaas wuxuu ahaa Jerome Powell. Wuxuu dhahay sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu la hadlo. Waxaa la weydiiyey Trump, waxaa la dhahay wax xiriir ah mala leedahay Shiinaha? Wuxuu dhahay Mareykanka wuxuu xiriir toos ah la leeyahay Shiinaha maalin kasta. So maalin walbo Mareykanka iyo Shiinaha way wada hadlaan. Sidoo kale waxaan arkanaa coinankaneti ayaa laga rabaa in laga saaro exchange-ga Binance: Alpaca, BTA, VIB, Wing. Coinankaneti waxa waa coinan oo ku jiray exchange-ga Binance, haddana la rabo in laga saaro. Marka haddii coinanka camal ay kugu jiraan, si dhaqsiya badan tallaabo qaad ama exchange kale u dirso ama haddii kale iska sell gareey. Marka coinankaneti ayay rabaan inay delisting ay ku sameeyaan. KuCoin waxay si rasmi ah ee ugu howlgashay suuqyada cryptoga ee Thailand. Taasna waxaa waa good news. Hadda KuCoin wuxuu ka shaqeynaa ee Thailand. BlackRock ayaa iibsatay Bitcoin qiimihiisu dhan yahay 644 milyan oo dollar ah. So BlackRock ayadana way aruursanaysaa. Waxaa jirto shirkad kale oo ayadan oo yareysanin oo si joogto ah u iibsato oo ku socoto xawaare oo aada u sareeyo, sida jidka oo qabatay MicroStrategy ama Strategic Metaplanet ayaa la yirahda. Shirkadaasiti waxay iibsatay 145 Bitcoin ah oo ka kacayo 1.92 bilyan oo yan ah lacagtood waaye. Hadda waxay haystaan guud ahaan 5,000 oo Bitcoin ah. Shirkadaanit Metaplanet waxaa laga leeyahay Japan. Mar walba si joogta ah waxay u iibsadaan marka BTC ayay u iibsadaan, weliba xawaare oo sareeyo si joogto ah ayay Bitcoin ay u iibsadaan. Haddaan fiirno suuqyada, waxaa arki karnaa in coinanka xoogo yar iyaga naftirkood ay guduud ay ku wada jiraan. Coinka oo weli ilaa dhaqaaqa ku jiro waxaa waaye waa coinka Trump oo dhaqaaqay 31.9%, maadaama shalay Trump uu soo shaaciyey in 220 qofood ay ugu sareeya haysto coinka Trump in ay la wada casheyn doonaan Trump. Taasna waxa waaye dad badan ayaa iibsanayay si oo kaalintaasi ay u galaan, kuwa qaarkoodna in ay ku dhufo ka dhaqaaq ay sameeyaan. So waxaa aragnaa in muddo kooban gudihiisa meel hoose laga soo dhaqaajiyay $9 oo la geeyey $14. Taasna waxa waaye dhaqaaqan caadi ahayn ayuu ahaa markii loo fiiriyo dhaqaaqaasiti. Sidoo kalena waxaa waaye Trump coinkiisa haddaa fiirin, waxa waaye hoos dhac weyn ayaa ku imaaday. Waxa waaye meel sare ayaa laga soo daadiyey, ilaa iyo $70 ayay gaadhay. Kadib waxaa aragnaa in oo meel hoose ilaa iyo $7 la keenay markii hoos u dhac weyn uu imaaday. Coinan kalena waxaa aragnaa sida Bonk, asigana waa lasoo daadiyey, IMX 24%, DEXI 24%, Render, HNT. Coinanka waxaa altcoinka ah xogo markii BTC lasoo daadiyo ayagana way lasoo daataan. Haddaan fiirno chartiga BTC, waxaa aragnaa pullback yar inuu samaystay, fair value gapkan uu soo taabtay markii loo fiiriyo time frameka oo dailyga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in meelahan meel ku hoose xataa aan isla gaarno ilaa rangeganeti 90,000 ilaa iyo 88,000 kaaseti. Meeshaan fair value gapkan ku jiro waxa waaye waa lasoo buuxin karaa ilaa iyo dhexda. Kadib waxa waaye maybe dhaqaaq kale in lasii arko. So dagaalka oo Shiinaha iyo Trump weli muusan dhammaanin. Waxa waaye Trump marna hadalka hadal marna waxay hadal ayuu iska daba keenaa, mar conference qabsado, mar haddii ay noqoto tweet soo qoro ama Truthfy meelaha oo social media asiga uu leeyahay. Mar walba waxa waaye controversial waaye Trump. Waxa hadal uu isku soo jiraa, wuxuu leeyahay wax ma dhimaayo, saa ma yeelayo, China inay sida ay sameyso waaye. Marka Chinahan waxa waaye hadalkood ayay ku adkeysanooyiin. Waxay rabaan si oo ixtiraam leh in lala macaamiloodo oo heshiis macquul ah oo lala galo. Taasna waxa waaye waqti ayay qaadanaysaa. Trumpna wuxuu dhahay 2 isbuuc, 3 isbuuc soo socda gudihiisi ayaa go-aanka ugu dambeeya la qaadanaa. Soo suuq waxa waaye volatility ayaa iska jirto. Suuq waxay ka kabsanaysaa dadka ay ku dhiiranayaan markii la wada heshiiyey, ay dheheen waa heshiinay oo good news uu soo baxo. Kadib waxaa suuqa way bambagareynayaan. Intaas kahor waxa waaye sideway iyo waxa waaye correction oo ayaa iska galeena. Waa laga yaabaa in lasii dhaqaajiyo, haddana lagu soo laabto meeshaaniti. We will see. Marka newsada soo baxay, fundamentals aad ayay u xoogan yihiin. Hadal oo keliya hadduu soo baxo, waxa waaye suuqa waa la dhaqaajin karaa. Haddii loo Ukraine iyo Ruushka heshiisay, waxa waaye suuqa waa la dhaqaajin karaa. China iyo Mareykanka heshiiyeen, suuq sidoo kale wuu dhaqaaqi karaa. Sidoo kale waxa waaye haddii oo isdagaalaanta mar kale canshuur kale laisku soo rogo, suuqa waxa waaye way saameynaysaa. Marka suuqa indhaha lagu hayo.
Wiiganet iyo wiiga kalaba arkeenaa sida suuqa uu noqon doono. Newsada waxawaaye ayay ku xiran tahay iyo sida suuqa uu ugu falcelin doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.